Ku dhowaad nus qarni ama ka badan ayuu jiraa dhismahan oo hadda hooy u ah hay-ado badan oo ka shaqeeya arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa usoo garsoor doonta subax walba. Hogaanka garsoorka gobolka Banaadir ee dhowaan la magacaabay ayaa qaatay door isku tashi ah si loo qurxiyo loona dayactiro xarumahan, iyada oo laga maarmayo kaalmo shisheeye. Waxaana la hagaajiyey dhismaha xarunta, xafiisyada iyo guud ahaan muuqaalka kore ee xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa xariga ka jaray, waxaana garab taagnaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Cali Maxamuud Dabaay, ayaa sheegay in muhiimad gaara ay iska saareen sidii loo hagaajin lahaa xarumaha bulshada Soomaaliyeed ay usoo garsoor doontaan.
Mar alle markii aa meesha nimiday oo nala soo magacaabanay gudoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir, in aan shaqadii ugu horreysay inoo muuqatay in kambaskan dayactir lagu sameeyo, sida uu yahayna aan lagu sii joogi karin. Sidaa darteed maalmihii fasaxa oo bishii 12aad aan uga faa'iidaysanan iyaan dayactirkan aan ku samaysano. Runtii dayactirkan cid gaar ahoo noogu deeqda ma jirto. Hadba wixii aan meesha ku haysano running costiga ahaa oo loogu talagala dayactirka iyo waxbaan aan isku jaajaafnay, sidaas ayaana dayactirkan aan u samaynay.
Garyaqaan Siciid Cali Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaa sheegay in muddadii yarayd oo ay joogeen ay xoogga saareen sidii loo xafidi lahaa xogta dacwadaha, islamarkaana loo sameeyey xasuus dhowr ku filan oo lagu kaydiyo.
Muddadii yar aan joognay waxyaabaha aan qabanay waxaa kaloo ka mid ah oo maantay munaasabadeeda iyadana aan u taagannahay in arkiifyadii maxkamadaha iyo xusuus dhowryadii meesha ka jiray la nidaamiyo, xogtii taalay ay noqoto xog nidaamsan oo markii loo baahda la heli karo, reference loo wada sameeyey, kadibna database maxkamadda ay ku shaqeyso, system maxkamadda ay ku shaqeyso, maxkamadahu ay ku shaqeeyaan lagu shubay, oo hadda dukumenti kasta u baahato si fudud aad ku heli karto. Muddo yar noogu suurto gashay. Waxaan iyana ka shaqeyn doonaa insha Allah hadda maadaama database-ka ay ku jiraan sanadihii 2020, 21kii, 22kii, 23kii, in sanadihii ku horreeyay oo dhan iyadana laga shaqeeyo sidii xogta dhan ee maxkamadda taalo loogu wada shubi lahaa systemka maxkamaddu ay ku shaqeeyaan, si haddii ay suurtagal noqon weyso in physical ahaan loo helo, soft ahaan loo heli karo insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa bogaadiyey hogaanka garsoorka gobolka Banaadir shaqada culus oo ay qabteen muddadii yareed oo ay joogeen, asagoo ku dhiirigeliyay in lasii laba jibaaro.
Laakiin waxaa weeye bal hadba wixii la hayo iyo wixii la awoodo in runtii la qabto. Marka intii awood ahayd baa runtii hadda la qabtay. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo runtii aan ku ogahay inay yihiin dad daacada, dad karti leh, dad hufnaan leh, dad hoggaamin leh, dad raba inay wax ka beddelaan garsoorkan. Runtii waanay muuqataa muddadii koobnayd ay meeshan joogeen ee isbeddelka iyo maaragtay hamigaasi ku jira runtii si fiican buu uga muuqdaa. Waxaanan rajaynaynaa sanad markay gaadhaan in runtii waxaan aynu maanta ka hadlayno wax ka weyn.
Kan waxaa gudoomiye diiwaanka guud ee madaniga waa gal lambarkii kii darajada koowaad iyo maalintii la furay iyo xukunkii maxkamadda darajada koowaad oo kooban, ciddii soo rafcaan qaadatay iyo rafcaan sanax, taariikhda laga soo rafcaan qaatay maxkamadda darajada koowaad.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo ay weheliyaan hogaanka garsoorka gobolka Banaadir, ayaa kormeeray xafiisyada ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha, kaaliyaasha iyo shaqaalaha kale ee ka shaqeeya xafiisyada maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayaga oo mid mid u wareystay shaqaalaha iyo sidoo kale garsoorayaasha. Waxaa sidoo kale ay kormeerkooda ku tageen xasuus dhowrka labada maxkamadood oo dib u habeen iyo hagaajin lagu sameeyey. Ugu dambeyn mas-uuliyiinta ayaa shaqaalaha iyo garsoorayaasha ku bogaadiyey shaqada culus oo ay u hayaan qaranka, iyagoo ku dhiirigeliyay in lasii laba jibaaro. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.